Maamulka Jaamacadda Caalamiga Timacadde faraceeda magaalada Hargeysa ayaa hambalyo u diray ardaydii sanadkan ka baxay dugsiyada sare dalka, kuwaasoo u gudbay hanaanka tacliinta sare ama jaamacadda. Gudoomiyaha guud ee Jaamacadda Timacadde, Profesor Cosmaan Yuusuf Magan, oo ay wehelinayaan gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Timacadde Sacad Axmed iyo sidoo kale madaxa maamulka iyo lacagta ee Jaamacadda Timacadde Cabdiraxmaan Mahdi, ayaa waxay u soo bandhigeen ardaydii dugsiyada ka baxay ee jaamacadaha isku diyaarinaya fursad weyn oo ay u diyaarisay ardayda jecel in ay bilaabaan aqoonta tacliinta sare ee jaamacadaha, iyagoo sidoo kale ugu bushaareeyey inay siin doonaan deeq waxbarasho oo bilaasha, sidoo kalena qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah ay u samayn doonaan, taasoo ah fursad aada u weyn oo aan badi la helin, islamarkaana ah mid aada u qaaliya oo ay Jaamacadda Caalamiga ee Timacadde ugu tala gashay, islamarkaana ay ugu bushaarisay ardayda dugsiyada ka baxay ee bilaabaya aqoonta sare ee jaamacadaha. Ugu horeyn, iyagoo arrimahaasi ka hadlay mas-uuliyiinta Jaamacadda Caalamiga Timacadde ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Alxamdulilah, waxaan hambalyo qaaliya u dirayaa ardayda ka soo qalin jebisay dugsiyada secondary-ga ama fasalka 12aad ee sanadkan, ardaydaas oo natiijadii imtixaanaadka Khamiistii dhoweyto la shaaciyey. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaa kaloo iyadana aan aada u hambalyeynaya ama ugu mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo xafiiska imtixaanaadka oo hawl fiican halkaa ka galay, keenayna imtixaan aada u qiimo badan oo maanta aynu odhan karno wax lagu faano inaan imtixaankii haddana ardaydii ay dhammaantood ku wada guuleysteen badidooda. Iyagana hawsha ay galeen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana aan aada ugu mahadnaqayaa jaamacadihii ka qayb qaatay oo ay Timacadda ka mid ahayd qaadistii imtixaanaadka, oo si fiican oo wadaniyada ay ku jirto imtixaankaasi u qaaday. Waxaan aada u jecelahay in ardayda sanadkan ka qalin jebisay dugsiyada Maroodijeex inaan kusoo dhaweeyo Jaamacadda Timacadde. Waxa ay Jaamacadda Timacadde ay leedahay campusyo kala duwan, magaalooyin kala duwan bay ku leedahay. Main campuska ugu weyn ama campuska ugu weyn waa ka Gabiley ku yaala, Wajaale qeyb baa ku taala, Hargeysana qeyb baa ku taala. Markaa qeybta Maroodijeex ama Hargeysa waxaan kusoo dhaweyneynaa campusyada ku yaala Hargeysa ayaan ardayda kusoo dhaweyneynaa. Gacmo furun baan leedahay, kusoo dhawaada. Waxaa kale oo aan halkan doonayaa inaan iyadana aan ku shaaciyo in maamul ahaan aanu isla garanay in shanta arday ee ugu sarreysa Maroodijeex inaan iyagana waxbarasho bilaasha siino, taasoo ujeeddadu tahay in la dhiirigeliyo waxbarashada sida ku cad himiladii Jaamacadda Timacadde, himiladii qaranka iyo waxbarashada tacliin sare kor loo qaado. Annagu oo taa ka duulayna inaanu ardaydaasi shanta ardayda ugu sarreeya aanu ka dhigno insha Allah iyagana waxbarasho bilaasha aan u fidino. Dhammaantiin kusoo dhawaada Jaamacadda Timacadde gacmo furan. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.
Jaamacadda Timacadde qeybta waxbarashada, jaamacaddu waxay bixisaa programmo kala duwan oo ka kooban caafimaadka, engineeringka, teknolojiyadda sida ICT-ga iyo software engineering. Sidoo kale jaamacaddu kuliyadaha idii diyaarisay waxaa ka mid ah social science iyo law. Sidoo kale jaamacaddu kuliyadaha ay bixiso waxaa ku jira oo ka mid ah qeybta waxbarashada, dibloomada iyo digriiga. Jaamacadda Timacadde sidoo kale waxay awoodda saartay qeybta wax soo saarka, iyadoo jaamacaddu sanadkan ardayda secondary ka soo baxay u diyaarisay beeraha iyo xanaanada xoolaha oo ay jaamacaddu eriyooyinka awoodda saari doonto haddii la helaa. Jaamacadda Timacadde ardayda sanadkan kusoo biiraysa waxyaabaha ay u diyaarisay waxaa ka mid ah macallimiin tayo leh, khuburo ah oo shahaadooyin sare sita ayaa ka mid noqon doona macallimiinta wax idiin dhigi doona. Taasina waxay kor u qaadi doontaa jaamacaddu inay soo saarto arday ku hubaysan aqoon iyo xirfad. Jaamacaddu waxay si dhow awoodda u saartay qeybaha kala duwan ee cilmi baadhista, iyadoo jaamacaddu xiriiro kala duwan la yeelatay jaamacadaha waddanka qaar ka mid ah iyo sidoo kale jaamacadaha wadamada jaarka sida Ethiopia oo jaamacaddu xiriir la leedahay jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Haramaya, jaamacadda Diridhaba oo jaamacaddu heshiis is afgarad ay wada saxiixdeen. Jaamacaddu waxay awoodda saaraysaa tayo waxbarasho sare, iyadoo jaamacaddu wixii imika ka dambeeya si dhow awoodda u saari doonta inay la tartanto jaamacadaha muxuu ahaa Bariga Africa.
Jaamacadda Timacadde farceeda Hargeysa waxay dhammaan ardayda sanadka ka baxday dugsiyada sare ugu bushaareyneysaa, iyadoo eegeysa xaaladda guud ee dalka, inay u sameysay 40% discount fee-ga laga qaado kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu bixiso. Jaamacadda Timacadde farceeda Hargeysi waxay degmada Hargeysa ku leedahay laba campus oo kala duwan. Labadaa campus oo ku kala yaala Jigjiga Yar oo u dhow Wafi Mall iyo Buubaal campus oo u dhow kasoo horjeedka Masjid Jaamaca ama dhakhtarka Buubaal ku dhegsan. Isdiiwaangelintu way socotaa. Arday walba waxaan ugu bushaareyneynaah in 40% discount inaanu u sameynay, anagoo eegeynaa xaaladda guud ee dalka.
Maalin lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.